الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha lagu galo ama qofka u sababa naarta u sababa. Waxaynu soo xusnay muxuu ahaye ama xalaqaadkii horeynu usoo xusnay 16 xalqadood. Maanta waxaynu u fadhinaa insha Allahu tacala xalqadii 17aad, inagoo kaga hadlayna ama muxuu ahaye mawduucii zinada ay ku dhex jirna weli oo ku saabsanayd tan, laakiin waxay ku saabsan tahay insha Allah waxay noqon doontaa qeybteedii saddexaad oo ku saabsan muxuu ahaye weliba qisas iyo cibar ku saabsan, maadaama cudurkan yahay cudur aada u xun. Waxaa jira daba qisas badan oo muxuu hayey ama dad muxuu hayey ay khaatimo xun u sababtay iyo dad muxuu hayey wanaagsanaa oo macnaa shaygan ka badbaaday iyo waxyaalahay kala kulmeen. Marka waxaa fiican haddaba inay muxuu haye insha Allahu tacala ama muxaadaradan saddexaad waxay ka dhigi doonaa insha Allahu tacala qisas ku saabsan muxuu haye mawduucayn in badan kusoo jirnay ama muxuu haye maanta u fadhina muxuu hayey xalqadiisii saddexaad aynu fadhina maanta. Marka insha Allahu tacala kolley haddii eegna qisada kuwaad aynu soo qaadano, hore waxaynu usoo sheegnay muxuu ahaye inay mawduucan ama zinadu ay qofka u sababto inay u sababto naar u sababto, bal xitaa ay qofka u sababaysay muxuu ahaye in qofka khaatimadiisa ay ka xumaato. Haddaba waxaa jiray muxuu ahaye nin raahib ahaan jiray oo muxuu nin wanaagsan ayaa macnaa hore u wanaagsanaan jiray, bacdayn laakiin ku dhacay muxuu ahaye zina ku dhacay, kabacdi ay sababtay in muxuu ahaye diinta islaamka uu iskaga baxo ama uu shaydaan u sujuudo. Wada xasuusataan kolley qisadii maxay ku jirta fi suurati ama aayaadkii kusoo aroray Xashar. Nin ayaa jiray raahib ahaan jiray, kabacdi ninkan gabadh haween macnaa shaydaanku wuxuu isku dayay inuu macnaa fidneeyo ninkan, waa awoodi kari waayey macnaa suu ku fidneeyo ilaa muxuu hayay inuu usoo maro muxuu hayay haweeney. Waxaynu ogsoonnahay shaydaanku hadduu qofku maxay kari waayo inuu marka dambe usoo maro dhinaca muxuu hayay dumarka uu usoo maro. Kadib uu shaydaanku u muxaawaleeyey inuu muxuu hayay ninka lumiyo ama ninka raahibka ah. Aakhirkii wuxuu usoo maray gabadh ayuu usoo maray, kadib gabadha ayuu si duro oo kale u galay shaydaankii. Kadib haweeneydan waxaa loo keenay ninka raahibkaa si macnaa qur-aan ugu akhriyo. Markasta oo loo keenay ninkan maxaa raahibka ama maxaa sheekha loo keeno uu ka baxaa, marka gurigii dib loogu celiyena dib ayuu ugu soo laabtaa. Kadib muxuu hayay walaaladii muxuu hayay inanta la dhashay waxay macnaa dhib ay ku noqotay inay markasta muxuu hayay marna gurigii geeyaan oo kusoo noqdo, markii sheekha loo keenay caadi noqoto. Iyaguna waxay ahayn dad muxuu hayay shaqeeye oo muxuu hayay bayc mushtara. Kadib waxay idhahdeen sheekhu de waan ku dhibaatoonay, markasta muxuu hayay dee waddada kuma sii jiri karayno, ee ka hor haddii aan maxay kula soo dejino oo agtaada aan soo dejino. Ninka sheekha wuxuu ihi may ha ii soo dhaweynina aniga fidnadeeda ee iga daayay. Wuxuu ka diiday aakhirkii markii dambe markay ilxaaxa badan ku sameeyeen uu ka yeelay. Wuxuu ku weli laakiin bay shardi iga fogeeyey oo meel gurigay ka fog dejiya. Sidii ayay ku heshiiyeen, meel ayaa macnaa ka yara fog ayaa looga sameeyey guri, halkaas ayay degnayd. Macnaa cuntada ayuu keeni jiray, meesha uu hordhigi jiray ninkii sheekh ahaa. Kabacdi waxay muddo ay saa ku waday, marka xaggaasuu kala hadli jiray iyona guriga dhexdiisa kala soo hadli jirtay. Shaydaanka isagu hawshiisi waa bilowday, wuxuu bilowday in muxuu hayay oo macnaa ay muddo ay dhex marto sheekadii muxuu hayay ninkii sheekha iyo muxuu hayay haweeneydii, iyadoon guriga ku jirta isna xaggan ay macnaa dibadda taagan yahay. Markii dambe wuxuu yihi ninkaaga dhamaan lahaa sheekha ahaa ama waxay ninkaaga markasta haweeneydan meesha ay ku dulman tahay oo dee walaaladeedood kasoo kaxaysay, cid muxuu ahay u sheegaysana ma jirto ama la joogta wehelisa. Haddii aad muxuu ahay guriga aad caadi u gashid oo dee aadna macnaa muru'ada waxa u yeelinta ninka xagga dibadda kala hadlaya ayaa malaa ka fiican ee guriga caadi u gal oo idinka muxuu ahay dee isla fadhiya ama xaggaas iyaduna kaa fog tahay xaggaas si toosa macnaa ugala hadal. Sidii ayuu sameeyey. Adugu wuxuu muddo ku wada muxuu ahay guriga ayaa caadi ugu gelayay ilaa markii dambe muxuu hayay uu ninkii sheekh ahaa oo gabadhii uu zino kaga dhacay, ilaa markii dambe ninkii uu zino oo haweeneydii ka dhacay. Bacdayn shaydaankii ma joojinin muxuu hayay khuduwaadkiisa iyo tilaabooyinka u waday. Waxa uu sameeyey haweeneydii waxay noqotay in maxay uur qaado, ilmo yarayay ninkii ugu dhashay. Ninkii sheekh ahaa wuxuu yihi haddaba macquul maaha ninkaaga dhamaa sheekha ahaa in maanta la yidhaahdo gabadha ayuu ka zinaystay, waxaana isaga ayaa iga zinaystay. Bacdayn wuxuu sameeyey ilmihii yaraa oo ka qaado, kabacdi uu dilay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa waa dilay. Haweeneydii baa soo hadhay, wuxuu haweeneyd aad ilmaheedii ka dishay intaad ka zinaysatay way ku sheegaysaa, laakiin hadda cid kale ma joogto, iyadana raaci. Intaa shaydaanka ayaa meesha khuduwaadkiisii wada. Kadib iyadina waa raaciyey, waa dilay. Markuu dilay oo muxuu ahay aasay ayaa macnaa halkii ay qisadaas macnaa sheekadii ku dhamaatay. Inamadiina ma joogaan. Fatro ka bacdi ayay yimaadeen, waxay dhahdeen inantii muxuu ahaye ka waran xanuunsanaysay, xaaladeeda ka waran, inantu tii xanuunsan jirtay. Kabacdi way dhimatay inantii oo waan aasnay, Ilaha u naxariisto. Inamadii sida ay uga tageen. Markay habeenkii seexdeen ayuu shaydaanka u yimid. Kabacdi markuu shaydaanku yimid wuxuu ku wari muy inantu caadi umay dhiman, isagaa dilay, Ilmo yar uu ka sinaystay, ilmo yarba u dhashay, xalqa meesh goob heblaayo ayuu ku aasay ee taga, muxuu ahaye, lafeydii haddaad been iga moodeysaan kasoo hela. Sidiiba ayay sameeyeen inamadii. Markay subaxii soo tooseen, mid kasta wuxuu aan ku riyooday qisadaasaan ku riyooday. Kadib kii ugu weynaa baa kuwa waxaa laga yaaba waxaa iska shay maanaa waxyaaba kama jiraane inaga dhaaf. Kii ugu weynaa baa dhihi may, anugu ka hadhi maayo ilaa meeshii tagoon soo xaqiijiyo. Wayse soo wada raaceen saddexdoodii, meeshii bay yimaadeen, lafihii ilmaha yarii lafeedii bay kasoo saareen. Markay ogaadeen macnaa qisadu ay macnaa sheekadu sidaa tahay u yimaadeen, waxay idhahdeen saasaad samaysay, meeshaasaad ku aastay, arrinka waa kaas. Ninkii sheekhaha wuu qirtay. Waxay noqotay in markaa maxaa lasoo istaajiyo si macnaa loo qisaaso oo loo dilo. Haddaba hadday macnaa weli shaydaankii ma hadheen. Markii macnaa geedkii lagu xidhay ee muxuu ahaye la dili doono ayuu shaydaankii u yimid. Kabacdi wuxuu yiri intii muxuu ahayey khuduwaadka o dhan ama muxuu ahaye wixii anaa kuu sababay oo ahayd inaad muxuu ahaye inanta muxuu ahaye dibadda kala hadashid ama markii hore galay oo kabacdi aad muxuu ahaye haddana ka zinaysatay, ilmaha yaraad dishay, maantana anaan baa ku badbaadin karaya, laakiin waa haddaad hal shay ii samayso maanta waan ku badbaadinaya. Kadib ninka wuxuu yihi haye, shaygaad iga dalbanaysid waa maxay? Ayuu ninkii sheekha wuxuu yihi sajda waaxid, haddaad ii sujuudid maanta waan ku badbaadinaya. Ninkii sheekha waxaas dhacday inuu u sujuudo shaydaankii. Kadib markii shaydaankii u sujuuday ninkii sheekh ahaa, shaydaankii wuxuu macnaa cadaystay ama macnaa beri ka yahay oo kii aayaadkii lahaa kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Ninkii macnaa qisadiis macnaa sheekadiisaas ku dhamaatay macnaa shirki uu markaa ku dhacay. Marka ikhwaanigii, shaygan muxuu ahay la yidhahdo zinadu waxay kuu sababaysaa, ogow inay kuu sababayso in ay khaatimada macnaa ku seejiso, inay khaatimada ay ku seejiso, ay kuu sababto muxuu ahay khaatimaha inay kuu sababto oo muxuu ahaye khaatimo xun oo Ilaahay jala wacala aan macnaa ka cadhoonay inay kuu sababto oo jala wacala macnaa hadhowto laga yaabo inaad mahadin weydid ama muxuu ahaye shayga aad tirahdid maxaan berigii macnaa uga toobad keeni waayey ama muxuu ahayey aan uga noqon waayey. Marka waxaa fiican qofka mu'minka ah ee muxuu ahaye Ilahay jala wacala aaminsan inuu intuu ka awoodi karayo ka tago. Qisooyinka muxuu ahaye ama qisadeena labaad ee ku saabsan muxuu ahaye mawduucan ku saabsan waxaa ka mid ah, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah. Kabacdi wiilka dhalinyarta ahaa wuxuu sameeyey inuu u safro muxuu ahayey wadanada muxuu ahaye gaalada. Macnaa wuxuu ugu safrayna may ahayn inuu muxuu ahaye kasoo shaqaysta may ahayn, ee wuxuu ugu soo safray ama ugu tegay meesha inuu muxuu ahayey kusoo dhaco zina, uu kusoo dhaco oo khamrinan uu kusoo cabo oo meesha macnaa kusoo tunto. Kadib markii muxuu ahaye uu tegey muxuu ahaye wadanadii gaalada uu tegey, muxuu ahaye uu meeshii tegey ama mawcidkii uu ku ballansanaa uu tegey, ayaa in yar ay ka habsaantay haweeneydii uu rabay in muxuu ahaye ka muxuu ahaye uu rabay inuu ka zinaysto ayaa ka yara habsaantay. Bacda fatra ayay haweeneyda u timid. Kadib wiilkii shaabka ahaa ama dhalinyarada aha markii u timid inantii muxuu ahaye soo labisatay oo se soo qurxisay, kadib waa u qaadan waayey farxad awgeed muxuu sameeyey inuu haweeneydii uu sujuudo. Laakiin sujuudani ma aha sujuud Ilaahay loo sujuuday, waa sujuuddii uguna horeysay waana sujuuddii ugu dambeysay, laakiin u ahaatay waa sujuud Ilaahay keyrka u ahaatay. Isagoo haweeneydii u sujuudsan, haweeneydii rabay inuu ka sinayso u sujuudsan, ayay naftii ka baxday, ayay maxay naftii ka baxday. Kadib Ilaahay saas ayuu ku aafsaday. Qof kastana siduu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya, qof kastana siduu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Marka ogow sheegan inuu muxuu ahaye kuu sababayo inuu macnaa wax xun kuu sababayo, oo shaygan aad is leedahay maanta waxa weeyaan kabiire weeyaan oo maanta Ilahay uu ku dambi dhaafay, haddaad muxuu ahaye biraad ka toobad keenaysaa, berri berri hawla sugin, laga yaabaa in aad berrida aad gaaraynin laga yaaba. Marka waxaa fiican qofka muxuu ahaye mu'minka ah inuu intuu ka fogaan karayo macnaa ka fogaado oo bimacnaa uu ka dheeraado shaygan uu ka dheeraado. Kole qisasku waa badan yihiin. Haddii aynu muxuu ahaye maadaama ay sheegnay laba qiso oo kamid a muxuu ahaye qisooyinka macnaa ay dadka maxay khaatimada ka xumaatay, waxaana la odhan karayaa qofku inuu macnaa shaygan ka tago oo waxyaalaha ka mid ah ama qofka muxuu ahaye noloshiisa haddii ay dhib la timaado ama ay muxuu ahaye mushkilad ku timaado ka badbaadin karaya. Waxaynu ogsoonahay saddexdii muxuu ahaye xadiis ku jirtay, saddexdii nin ama saddexdii muxuu ahaye ku jirtay fi arbiciinka ku jirtay, saddexdii nin aysa soo raacay ee kadib godka galay ee dhagaxu ku daboolmay, waa kii mid kasta muxuu sameeyey inay yidhahdaan maanta waxayna badbaadinaya wax kale inama badbaadinayaane, maanta waxayna badbaadinaya camal muxuu haye wanaagsan oo qof kasta Ilaahay dartii u sameeyey, oon maanta Ilaahay jala wacala ku tawasulno oo Ilaahay jala wacala ku barayno ayuunba maanta muxuu hayna badbaadinaya. Kadib saddexda nin waxaa ku jiray mid muxuu haye kama baahana wey ama maxalashaahidku weeyaane, kii muxuu haye wuxuu yihi Ilaahay waxaa jirtay haweeney. Kadib ninkan haweeneyda aada ayuu u jeclaa, wuxuu ka codsaday in badan inuu maxay haweeneyda ka sinaysto, laakiin way ka diiday.
Ilaa mar dambe ay timid haweeneydii oo muxuu haye faqri ku dhacay, ay kadib ninkii u timid iyadoo muxuu hayey manaa faqri awgeed ugu timid si muxuu hayey uu maal u siiyo, manaa shaygaasna manaa ugu qabato, laakiin iyadoo raalli kamay ahayn, laakiin faqri ayaa u sababay. Kadib ninkii markuu shaygii awooday oo lacagtii siiyey, uu macnaa haweeneydii rabay inuu muxuu shayga xaaraanta ku sameeyo, ay hal shay ku tiri ama hal kelmad ku tiri. Kadib waxay ku tiri: "Ilaahay ka cabso oo macnaa khaantinkan waxaan xaqiisa hayn ha ku jabini." Ninkii muxuu ahaye kelmadii ahayd "ittaqillah" ayaa macnaa aada ugu weynaatay. Kadib isagoon muxuu ahaye ka sinaysan ayuu macnaa meeshii ka tegey, uu yihi Ilaahay dartii macnaa uga tegey, Ilaahay dartiis ayuu maxay uga tegey. Kadib wuxuu: "Ilaahay, haddaan shaygaas adiga dartaa u sameeyey oon muxuu ahayey zinadaas adiga dartaa uga tegey, Ilaahayow maanta meesha naga badbaadi oo dhagaxan maanta nagu oodmay Ilaahw naga fayd." Kadib Ilahay jala wacala baryada ka aqbalay oo dhagaxii qayb ka mid ah ayuu Ilaahay ka fayday. Kadib ninkan maxaa ka badbaadiyey? Waa hal kelma oo khaliyaata oo lagu wuri "Ilaahay ka cabso", oo kadib Ilaahay darta uga tegay zinadaas. Marka laga yaaba hal kelmad oo muxuu ahaye qof ku tiraahday ama ku tahay "Ilaahay ka cabso" inay noloshiisa oo dhan ka bedelayso. Waxay la sheegayen kolley qisaska ay soo sheegeen in muxuu ahaye nin isna rabay inuu gabarh ka sinaysto ayaa kadib gabadhii uu rabay inuu ka sinaysto, intii muxuu ahaye hawshii weli dhicin ama ay sharaabkooda cabayeen ayuubay quyar iska tiri "Subxaan Allah" iska tiri. Kadib ninkii markuu ka maqlay kelmadii "Subxaan Allah" ayuu: "Haddaad kelmad danba leedahay, maxaa isku hor fadhinaa oo maxaa sheegan oo samaynaynaa?" Ilaahay kelmadii "Subxaan Allah" ee gabadheeda ka soo af ka soo baxday ayuu Ilahay jala wacala kaga badbaadiyey sheegii zinada kaga badbaadiyey. Marka laga yaabo qofka muxuu ahaye inay u sababayso ama qofka mxu haddii ay ku timaado arrin adag uu ku yimaado ama mashaakil uu ku yimaado, qofka hadduu Ilahay darta uga tagay shaygan, inuu muxuu ahaye Ilaahay jala wacalaa uu dhibta kaga faydayo oo Ilaahay jala wacala uu kaga faydayo muxuu ahaye mushkiladda haysata iyo muxuu ahaye dhibaatooyinka haysta dhul kaga faydayo. Waxyaalaha kale iyadana ka mid a ama muxuu ahaye qisaska wanaagsan ay muxuu ahaye maanta odhan karayno waa waxyaalaha aadka u baahanba in maxay qofka dhalinyarta ah oo ka yeesho namuudaj fiican oo ka yeesho, waxaa ka mid ah Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Waayo Nabiyullahi Yuusuf waxaan ognahay in maanta uu ahaa markii muxuu haweeneyda ka codsatay sinada ay ka codsatay, wiil dhalinyaro ayuu ahaa. Waa talabaad, isagu waxa uu usii dheeraa qofkan ka codsaday waxaa qabay boqorkii dhammaa ee meesha dalka haysta ayaa qabay. Waa ta labaad, waxay ahayd gabadh aada u qurux badan ayay ahayd. Waa ta saddexaad, guriga cid lamay joogin oo meesha muxuu ahaye khalwa ayaa ka jirtay oo meeshii cid guriga cidmay joogin. Waa ta saddexaad, meesha uu joogay iyo beledka uu joogay cid ka garanaysa ma jirin, oo qofku isku mid maaha markuu meel laga garanayo caan ka yahay iyo markuu joogo meel aan cidba ka garanaynin. Waayo markan meesha laga garanay waxaa laga yaabaa inuu is tidhahdo meesha dad ka ciboodo waa waxyaala badan baa ka dhacaya, laakiin qofka meesha aan qofka laga garanaynin oon qof garanaynin ba jiro, hadduu shay ku dhaco dee cidna ma taqaano, bimacnaa fadeexad badan kuma keenayso. Kadib Nabiyullahi Yuusuf se wuxuu joogay meel aan cidba ka garanaynin, cid taqaana aana jirin. Taasna way ku jirtay xaalaadka muxuu ahaye uu ku jiray. Waata afraade, muxuu ahaye codsigu wuxuu ka yimid isaga kamuu iman, codsiga wuxuu ka yimid haweeneyda ayuu ka yimid oo iyada ayaa ka codsatay. Waata shanaad ama xaaladda Yuusuf la kulantay, Nabiyullahi Yuusuf la kulantay, haweeneyda way isku diyaarisay oo way isku qurxisay si macnaa uu sheegan ugu dhaco. Waata shanaada, ninka muxuu ahaye qabay laftiisa wuxuu ahaa nin aan muxuu ahaye hinaas badan lahayn ayuu ahaa. Kadib iyadoo xaalaadkaasoo dhan ay ku kulantay Nabiyullaahi Yuusuf haddana muxuu ku jawaabay? Nacaad Allah ayuu ku jawaabay oo shaygii xaaraanta ahaa Ilaahay jala wacala ayuu uga tegay. Kadib Nabiyullaahi Yuusuf shaygan isagoo og muxuu. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina qurata acyunina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu kusoo dhex jirnay muxuu hayay qisaskii ama muxuu hayay aynu kaga hadlaynay shaygan muxuu hayay zinada ama muxuu hayay maanta mujtamaceedkeena aada ugu faafay. Waxayna soo sheegnay qisas muxuu hayay dad khaatimadooda ka xumaatay iyo dad muxuu hayay khaatimadooda u fiicnaatay. Qisadan saddexaad iyaduna waxa weeyaan oo dadka muxuu hayay intay sheegay ku dhaceen laakiin Ilaahay jala wacala u toobad keenay. Qisadan waxa weyan waa wiil shaab ah oo muxuu hayay wuxuu tegey dal ka mida muxuu hayay dalalka dibadda ayuu uga baxay. Kadib wiilkan waxaa marka hore wiil fiican, marna kumuu fakerin inuu muxuu hayay zinaysto, marna kumuu fakerin inuu zina ku dhaco. Laakiin si kastay ahaataba arrinkaas ayaa ka dhacay oo haweeney ayuu macnaa ka zinaystay. Wiilkii shaabkahaa markuu macnaa zinada ku qofka muminka waxaa lagu yaqaanaa markuu shayga macsiyada ku dhaco wuu ka murugoodaa oo wuxuu noqdaa qof arrinkii aada uga murugoonaya oo ka welwel macnaa ka welwelsan ayuu noqdaa. Kadib wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu dhacday in muxuu hayo ka welwelo oo dembigii ka murugoodo.
Macnaa in badanna Ilaahay jala wacalaa uu soo noqday oo Ilaahay jala wacalaa u toobad keenay. Kadib wuxuu samayn jiray inuu badiyo muxuu ahaye nawaafisha si Ilaahay jala dembiga uu ku dhacay iyo muxuu ahaye xumaantii uu sameeyey Ilaahay jala wacalaa uga bedelo oo macnaa uga cafiyo. Kadib wuxuu macnaa Ilahay aad ayuu Ilahay ugu toobad keenay, ugu soo noqday. Waxaanu badin jiray muxuu ahaye sujuudda iyo Ilaahay ku beri jiray inuu Ilaahay kaga cafiyo dembigii uu ku dhacay. Wiilka wuxuu intaa ku sugnaadaba ama muxuu xaaladii macnaa uu soo noqdo, macnaa dembi dhaafka uu ku sugan yahay, macnaa Ilahay jecla macnaa u toobad keena uu ku sugnaa. Waxaa dhacday in markii dambe muxuu ahayey toobadii ama muxuu ahayey ay la qaban doona muxuu ahay jashiishii in Ilaahay uu qabto isagoo muxuu Ilaahay jala wacala u sujuudsan, in Ilaahay jala wacala isagoo u sujuudsan in uu malakimoodka u yimaado oo kadib sidaa Ilaahay jala wacala ku qabtay oo Ilaahay sidaa loogu oofsaday. Kadib wiilkan dhalinyarta isagu muxuu ahaa marka hore kumuu hayn wiil xun, laakiin si fajua aday uga dhacday ama lama filaan ah. Markiina wuxuu sameeyey kumuu sugnaanin inuu muxuu dembiga kusii sugnaado ee markaba Ilaahay u toobad keenay. Waxaynu ogsoonnahay ama soo sheegnay inuu Ilahay kaa toobad aqbalayo, suu wiilka dhalinyarta ama uga aqbalay toobadii oo bal Ilaahay khaatimadiisa u wanaajiyey oo uga yeelay isagoo sujuudsan oo xaalad muxuu runtii loodhan xaaladaha ugu fiican ama muxuu addoonka ugu dhow yahay Rabbigii jala wacala uu ku oofsaday, xaaladaas uu ku oofsaday. Waxyaalaha kale ama maxaa qisaska idina kamida muxuu hayay ama axaadiista Nabiga sala Allahu aleyh wasalam kasoo ansaxday ama ka arartay waxaa kamid ahayd xadiiska Nabiga sal slam ama toddobada maalinta qiyaama harsanaya. Marka muxuu ahayey maalinta aan har jirin harka Ilaahay mooyaane. Toddobadaas waxaa ka mid ahaa nin muxuu ahayey ay u yeedhatay haweeney ay u yeedhatay oo laakiin ay jawaabtiisa noqotay "Inii akhaafu Allah", Ilaahay ayaan ka cabsanaya ay jawaabtiisa noqotay. Marka haddii ay zinada ay markuu fududaatay inaad ku dhacdid, ha odhani maanta fursad ayaad haysataa, ha odhani maanta jaanis ayaad haysataa, ka faa'iidayso. Ee noqo inaad kaga faa'iidaysatid inaad ku badbaad ka heshid ama ay sabab kuu noqoto inaad kaa noqotid yidhaahda "Inii akhaafu Allah", ee maalinta qiyaame Ilaahay jala wacalaa aada harsatid, maalinta qiyaame aada harkiisa harsatid. Ha noqonin inaad muxuu hayey aada noqotid mid muxuu hayey odhanaya waqti ayaan ka faaidaysanaya oo maanta ay ii suurto gashay oo fulaan ayaan maanta helay ee maanta aan ka faaidaysto oo aan muxuu ka sinaysto. Marka waxaa fiican inuu qofka muxuu hayey daa'iman is ogaado ama muraaqabeeyo Ilahay jala wacala ku arkayo. Marka goor aan ku qabanaya aadan ogeyn ee waxaa fiican inaad ka tagtid shayga muxuu ahaye xun aad ka tagtid. Waxaa jirtay ama muxuu ahaye qisadan muxuu ahaye oo ah qisadii afraad ama muxuu ahaye mawduucan ku saabsan. Waxaa soo wariyey kolley Ibnu Jawzi ayaa soo wariyey ama soo wariyey, wuxuuna kusoo wariyey kitaabkiisa muxuu ahaye Dami Lhawa. Waxa uu sheegayaa Ibnu Jawzi ama Ibnuqayim Aljawsi wuxuu sheegaya kitaabka muxuu inay jirtay haweeney aada u qurux badan. Haweeneydan waxaa qabay nin ayaa qabay. Kadib maalin maalmaha ka mid ayay ninkeeda agtay, waxayna ku tiri muxuu hayey iyadoo weliba aada kusoo qurxisay, "Miyaad ii malanaysaa," tiri, "wejigayga quruxda badan miyaad ii malanaysaa in aan cidna ku fidnoo weynin? Macnaa quruxda aan leeyahay miyaad u malanaysaa," bay tiri, "inaad muxuu ahaye cidna aan fidnayn karaynin, aan cidna aan muxuu ahaye igu fidnoobaynin?" Kadib wuxuu yihi, "Haa, igu jirtaa ninka la yidhahdo Cubayd binu Cumayr la yidhaahdo, ninkaas ma fidnayn karaysid." Kadib waxay tiri, "Haye, idan aan muxuu ahaye anaa fidnaynaya, adigu idan ii samee." Kadib wuu idmay inay muxuu ahaye fidnayso. Kadib way u timid iyadoo muxuahaye iska dhigaysa inay muxuu ahaye weydiinayso su-aalo weydiinaysa ama su-aalo diiniya ay weydiinayso ayay iska dhigtay. Kadib wuxuu sameeyey sheekhii in muxuahaye la khalwoodo si muxuu ahaye su-aalahan ay weydiinayso aan dadka kale u maqal. Kadib meel cidla ayuu la soo dhaqaaqay xagga masaajka u dhow, masaajka in yar dhinaciisa naxiyadiisa. Waxay samaysay haweeneydii muxuu ahaye rabtay inay su-aalaha weydiiso, macnaa iska dhigtay inay su-aalaha weydiinayso, in muxuu ahaye isku fayday ama muxuu ahaye wejiga iyo muxuu ahaye quruxdeedii u muujisay. Kadib waxay tiri, "Sheekhow, anigu waan kugu fidnaysanahay, macnaa adaan rabaa inaan muxuu ahayey macnaa aad shaygaas iyo shaygaas oo xumaan aad ila samaysid amaan igu macnaa adaan macnaa maftuun macnaa kugu fidnaysanahay." Kadib oo macnaa xaajadaas aan kaa codsanaya. Kadib sheekhii su-aalo ayuu weydiiyey, isma waalin, manuu canaanan, manuu dharbaaxin, ee su-aalo sahlan ayuu weydiiyey. Kadib wuxuu ku yiri, "Haye, waan ku qabanaya xaajadaada, laakiin su-aalo ayaan ku weydiinayaa, run iiga sheeg." Kadib waxay samaysay in muxuu ahayey su-aalihii ayuu bilaabay sheekhi inuu weydiiyo. Kadib wuxuu ku yiri, "Yaa amat Allah, adoontii Ilaahayey, waan kaaga jawaab, macnaa su-aalaha waan kaaga jawaabaya," uu leeyay sheekhu, macnaa waan ku su-aal xaajada waan kuu qabanaya, laakiin su-aasha koowaad iyo maxaa su-aalahan ku weydiinaya iga jawaab. Kadib waxaa bilaabatay inuu sheekha su-aashii koowaad weydiiyo. Wuxuu ku yiri, haddii uu muxuu ahaye hadda uu ku yimaado Malakamoodka hadduu xaaladan hadda uu ku yimaado, miyuu ku farxad gelinaysaa in aan muxuu ahay xaajadan kuu qabto, oo bimacnaa inaan kaa zinaysto miyay ku farxad, miyay bimacnaa ku farxad gelinaysaa? In muxuu ahaye malakamoodka hadda ku yimaado ma ku farxad gelinaysaa inaan muxuu ahaye aan xaajadan kuu sameeyo? Malakamoodkina hadda kuu yimaado aan laakiin xaajadan kuu qabto, ma ku farxad gelinaysaa? Kadib gabadhi waxay tiri, may, ima farxad gelinayso. Kadib wuxuu yidhi, haye, run baad sheegtay. Haye, ma ku farxad gelinaysa ayuu ku yidhi, haddii lagu geliyo qabrigaaga, lagu geliyo oo aad muxuu ahaye fadhiisatid, qabriga fadhiisatid oo lagu weydiiyo su-aalaha lagu weydiiyo, ma ku farxad gelinaysaa in aan muxuu ahaye xaajadan kuu fuliyo oo muxuu ahaye kaa zinaysto? Ma ku farxad gelinaysaa markii qabriga lagu geliyo ee su-aalaha lagu weydiinayo, ma ku farxad gelinaysaa? Kadib waxay tiri, may, ima farxad gelinayso. Kadib sheekh wuxuu ku yahay, run ayaad sheegtay. Wuxuu ma ku farxad gelinaysaa haye marka dadka muxuu ahaye kutubtooda laga siinayo, midigta laga siinayo, ee aadna aad garanaynin kitaabkaaga ma bidix baad ka qaadan mise midig ayaad ka qaadan aad garanaynin, ma ku farxad gelinaysaa in xaaladaas aan xaajadan kuu fuliyo oon muxuu ahaye shaawadan kuu gudo, macnaa kaa zinaysto? Kadib waxay tiri, allahuma laa ayay ku jawaabtay, ima farxad gelinayso. Wuxuu ku yiri sheekhay, sadaqta, run ayaad sheegtay. Hadduu ku yimaado, yihi muxuu ahaye, ama ay timaado xaaladii miisaanka oo muxuu ahaye acmaashaadii la miisaanayo oo aad kala garanaynin miisaankaagu ma cuslaanaya mise waa nusqaamaya, ma ku farxad gelinaysaa in aad muxuu ahayey aan xaajadan kuu gudo ood macnaa kaa zinaysa? Ma ku farxad gelinaya ayay macnaa ku yidhi. Kadib waxay tiri, allahuma laa ayay ku jawaabtay. Kadib sheekh wuxuu yihi, sadaqta, run ayaad sheegtay. Kadib haweeneydii sheekhii wuxuu muxuu ahaye su-aalihii macnaa isagoo sii wada wuxuu ku yidhi haddana su-aashii markuu weydiiyey wuxuu ku yidhi, haddii muxuu aad Ilaahay jala wacala hor istaagan tahay oo lagu hor istaajiyo Ilaahay jala wacala, ma ku farxad gelinaysaa in aan shaygan ama xaajadan aan ku fuliyo? Kadib waxay tiri run, waxay tiri may, ama iga farxad gelinaysa ayay tiri. Kadib wuxuu sheekh, run ayaa sheegtay ayuu ku jawaabay. Kadib wuxuu ku yihi, haye, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay jala wacala u toobadkeen oo ogow inuu Ilaahay kugu nimcaystay oo weliba xisaan kuu sameeyey. Kadib haweeneydii waxay ku noqotay ninkeeda ayay ku noqotay, iyadoo laakiin isbedeshay, xaaladeedii isbedeshay oo Ilaahay jala wacala u toobad keentay oo ka tagtay dhammaan dunuubtii iyo macaasidii ka tagtay, oo Ilaahay jala wacala iyadoo taa'ibada ah ayay u noqotay. Kadib wuxuu odhan jiray ninkeedii, waxaan ugu daray inay fidnayso ee wuxuu ii soo celiyey iyadoo muxuu ahaye raahibad ah oo habeen oo dhan muxuu ahaye salaadii qiyaamuleyl u taagan. Marka qofka muxuu ahaye waxa fiican mu'minka inuu daa'iman noqdo qof ka dheer muxuu ahayey macaasida ka dheer. Waxaa iyaduna kamid a qisaska muxuu ahaye ama muxuu ahaye maana mawduucan macnaa ku saabsan, waxaa jirtay muxuu ahaye wiil shaab ahaa ama dhalinyaro ahaa, weliba dalka Sacuudiga ayay ahayd tani. Haweeney qurux badan ayaa wuxuu yihi, anoo muxuu ahaye maqaaxi fadhiya oo shaah cabaya ayaa haweeney ayaana soo agmartay aada u qurux badan. Kadib haweeneyda ayuu runtii aada ugu qancay, iyaduna aad ayay u eegeysaa. Waxaa dhacay in muxuu ahaye ka daba dhaqaaqo. Adugu waxay ahaato sheekadu ahaato, markii dambe lambarkiisa ayaa ka qaadatay haweeneydii, lambarkiisa ayaa ka qaadatay. Waxay tiri, waan kula soo hadlaya. Gabadhu aad ayay u qurux badan tahay, waa gabadha muxuu ahaye niqaaban, xijaaban. Kadib markay guriga tagtay ee muxuu ahaye wada sheekaysteen, ay sheekooyin aada u fiican dhex martay, waxay noqotay in markii dambe ay kulmaan, ay dhowr jeer muxuu ahayey aada u kulmeen. Laakiin gabadha marna wuu ogolaan weyday in uu muxuu ahaye jirhkeeda ama meel kamid a taabto ama muxuu ahaye niqaamka uu ka faydo. Waxay tiri, waxaan ahay gabadh muxuu ahaye la furay oo muxuu ahaye lacag leh, wakaasi muxuu ahaye jaceyl fiican ay wada beerayna. Waxayse ahaata markii dambe waxay tiri, waan kuu baahanahay. Intay soo qaraacday ee ii kaale, si dhaqsa ay u kaalay. Wiilkii dhalinyarta sidii ayuu ugu yimid. Waxay tiri, lacagtan muxuu ahaye baasboor ay usoo qaaday, usoo samaysay, fiis ayuu usoo jartay fiisihii. Waxay tiri, waxaan shirkad ayaan rabaa inaan kuu diro Masar ee muxuu ahaye halkaas tag, meel heblaayo tag, waxaa jirta muxuu ahaye badaayican soo iibsaday iyo maryo iga soo qaad, lambarkan qaraac, kabacdi muxuu ahayey soo laabo, muxuu ahaye kasoo shirkadaad ka shaqaysidna kasoo fasax qaaday. Wiilkii sidii ayuu sameeyey, shirkadii ay ugu tegi, wuxuu muxuu ahaye hawl baa igu soo kordhay, fasaxa. Way ka diideen, ku adkeen, ilaa markii dambe uu ku canaantay, macnaa ay isku dhaceen shirkadii. Adu waxay ahaataba uu soo qaatay, wuxuu tegey xalkii ayuu tegey, Masar ayuu tegey. Laakiin meeshii wuxuu ugu tegey waxaanu ka filanaynin. Haweeneydii haween lacag lacag maxaa taajirad ayay ahayd. Meeshii wuxuu ugu tegeyba haweeneydii oo joogta. Haweeneydii xalkan ka dirtay ee tir xaggaa qabo, iyadiina meeshii la joogtaa. Waxay ugu tagtay hodheelkii ay macnaa ku degtay, hodheelku ku degay ayaabay joogtaaba. Wala yaabay. Waxay tiri, maxaa meesha ku keenay? Waxay tiri, dhib ma laha, haddaan qisada kuu sheegaya ee soo dhawow, muxuu ahaye arrinku waa kaas. Waxay saa ahaata, waxay tiri, iga daba kaale, muxuu ahaye qolka lambarkiisu kaa yahay. Halkii ayuu tegay isagoo faraxsan. Meeshii bay ku kulmeen, cabaar ku sheekaysteen. Waxay tiri, waxaan rabaa muxuu ahayey weliba dee xaaladii hore waxay ahayd markana soo xijaaban jirtay oo hal marna umay ogolaanin.
In muxuu ahaye uu jirhkeeda taabto. Laakiin xaaladda markii qolkii khaaska ahayd ama hodheelkii meeshii ay ugu talagashay macnaa zinada ay ku sameeyaan, waxay samaysay inay aada isku soo qurxiso, ay aada u soo labisato. Kadib wiilkii dhalinyarada ahaa waxaa dhacday inuu muxuu ahaye haweeneydii uu ka sinaysto, inuu haweeneydii uu ka sinaysto. Kadib markuu zinadii ku dhacay, bacda fatra markay saa ku jiray, uu soo laabtay, muxuu ahaye dhowr muddo ilaa iyo 10 casho ay meeshii ku wada jireen, ay intaas muxuu ahaye zine iyo macaasidii wada sameynayeen, ay ku soo laabteen meeshii ku soo laabteen. Waxay soo noqdeen markii Sacuudiga ku soo noqday. Kadib waxaa dhacday muxuu ahaye xaadise yar ayaa dhacday. Muxuu ahaye walaalkii ayaa muxuu ahaye shil galay. Markii la rabay in muxuu ahaye dhiigga loo qaado ayaa waxaa dhacday in dhiiggiisa laga helo cudurka aidiska laga helo. Kadib waxaa la ogaaday in ay tahay muxuu ahaye inay ka dambeysay gabadhii. Markuu gabadhii qaraacayna waxay tiri, muxuu ahayey, maadaama arrinkaas kugu dhacay aad ayaan ugu faraxsanahay, waana qofkii koowaad aan ku tijaabiyey, waxaan rabaa inaan muxuu ahaye dhalinyaro badan muxuu ahaye arrinkan aan ku sameeyo, aad baan umahadsantahay ayuu ku tiri. Kadib halkii ayuu telefonka ku xidhay. Kulli waxay muddo qisasku aad ay u badan yihiin, laakiin mawduuca inaga dhamaaday awgeed, insha Allahu tacala intaan isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.